Daarood iyo Hawiyaa challenge samaynaya, fahan. Hadda gabadhana arkaysid, Laki garbar iyo sharaf iyo karaamo hayno, fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Laki waa salaamullah baan leenahay, laakiin waa gabar Daarood, haddana ma jirteen ah. You have to know. Wiilkuna waa nin mataqaanaaye Mareexaan oo laandheero, waad arkaysaa. Adigu shaanshiyahow liiskiina ma tihid, kantarkiina ma tihid, xageed dhex ordaysaa? Habeen walba si xab darxi kolaad xaafad walba dhex qaqaylinaysaa, nyaq nyaq nyaq, hebelkan anaadii imaanaysaa, waa niikinaysaa, Hawiyaad ka qabsataa halkan, kan xaggaa tegaysaa, Daaroodka waa kan. Adigu maxaa tahay marka? Luf luf yow luf luf kula kala jirin. Ii kaada, aan ka baxo, aan ka baxo, aan ka baxo, aan dhamayo, aan dhamayo. Adigu niyow sida dumarka inaad u noolaatid baad xaq u leedahay. Orod macasharadaada iyo saambushahaaga inaad meelaha ku wareerisid, laba shan laba shan laba shan meelaha ka dhadhe. Habeenka aad tubaakada ka soo cabi weydo afka oo aad futada ka soo jiidid baa annagaa nagu soo foolanaysaa, adoo ku haya. Annaguna meel khaldan baan kaa gelinaynaa, habarya habartu kala jirin. Xataa af Soomaali ma taqaanid, hadalkan qaada lagaaga soo xaabinayaad u malaysaa.
Harisow, gabadha Majeerteen ma aha, Majeerteen bay soo naag Majeerteena soo korsatay, wallahi ma aha.
Waa Majeerteena, anaa kuwa Laki Xaaji yaa.
War adiga gabadhaana ka bax, gabadha beriga
Daahir Calasow, dhedhel ma jirto. Laki Xaaj Banaadir waa saaxiibadaada, fanaan qaran, labada makhnuud ee
Kama hadli karaa maa gabadha soo qaadi kara
haa, dadkan labadan wecelo ee midgaanka ah ha i tubaraacin. Daahir Calasow, fanaan qaran baa ku imaaday, waa garab istaagtay, sharaf bad leedahay. Eydan.
Maama gabadheedu waa la kaxajo lama dhawaa kara.
Aa, Laki Xaaji dhedhel maa, ummadda dhan way ka duwan tahay. Marka khaniiskan khaniis ku dhalay ee Mariixaanka aniga dhaha meel maasid eyda ku dhasho was nin Banaadir Muqdisho baan ahay, adiga oo kale ee Etoobiya madax kaaga istaagayo mihi ee adaa xoreys u baahan, aniga nin reer Xamar.
Inaadeerow, su'aal.
Wiil baa isla degan.
Banaadir xalay Afgaali waxaa isku haystay, Habargidir baa ku dagaalamaysa. Adigu maxaad ka dhex tahay?
War mudgal.
Muqdisho ka iskala ahay waay ku soco.
Yaa hadla mudgal, hadla mudgal. Aniga nin Hawiye aan isla deganana, wiil abtigiisana ma fahante. Man caasha 40 yawman fahuwa minhum. Aniga hadda wixii ka bilaabta Hawiyaan baa hooyadaada wash degaan iyo dhul baan leeyahay. Adiga Mariixaan baa tahay, Kismaayo Axmed Madow oo kugu gumaystaa, Caado Sacad baa ka haystaan degaan. Meel aad leedahay aad keligaaga haysatid ma jirto. Adiga wagardhac baa tahay, suro baa ku gumaysan hooyadaa was taraad suranka faatax kaaga aqrinayne. Dadkii faqi maalilahay balaayanta tuugeene maandiishaan dirnay anagoo marqaansan dee dadkaaga la soo hadalana wardhacan balaayadan abaar baa haystaa, biyo la'aan iyo dhib baa haystaa. Ahayn ba airport la istaagaa first co inuu Xasan Sheekh wallahi oo ka qaado, because wuxuu ku subino corruption wadanka, because qof walba oo dibadda ka imaana wuu cabsoonaa. No one is gonna come to Somalia. Anaga we trying dadka Soomaaliya inaan usoo celino, dadka ay Yurub joogaan, inaan wadanka inuu amni jiro, inuu musuq maasuq jirin. Laakiin corruption, fanaanad weyn meeshii laga gamba lahay, laga xishoo lahay, ee wadanka wanaag la tusi lahay, because fanaanad inay wax fiican ka soo sheegto, maanta fanaanadan wax xun bay ka sheegtay aeroboorkeena Soomaaliya Muqdisho. Marka sharaf xumo weyn bay u tahay ninkan, waa inaa shaqada laga qaadaa, because corruption xun buu ku wadaa, sumcad xumo bay u tahay Xasan Sheikh iyo dadka airportka mas-uuliyiinta iyo dadka shicibka iyo wadanka iyo dowladda. Musuq maasuq wax xun buu yahay, wallahi billahi tallahi. Fanaan iyo dad caam marka aragt waa inaad wanaag tustaa si wadanka ay usoo sheegaan. Hadda aniga South African ka imaaday, wadanka wanaag baan ka sheegay, wax fiican baan ka sheegay. Hadda maanta anaga Laki fanaanideena weyn aan jecelnahay wax xumaato bay soo aragtay, dhib bay soo aragtay, iyadoo la garanayo boo dhahay wejigaaga ka fed, tintaada gadaal u celi, tinteeda u soo bixi, afkaaga kor u qaad. Wadanka corruption buu ku wadaa ninkan, wadanka xumaata naga soo gaartay. Laki Xaaji waa inay dadka mas-uuliyiinta ay soo raaligeliyaan, because qof Soomaaliya imaanaysa ma jirto. Dadkii Yurub u socdeen hadday Laki ka cawaaday, anaga ma usoo socono Soomaaliya. Nabadda la sheegayo maba jirta be. Laaluush airportka dhexdiisa laga qaadanayo corruption weyn waay. Dowladda buu dhibaato u geystay, hooyada iyo Mariixaankii qashinkii dulliga ahay abaarneed ee baktiga ah.
Hay waay, ka gal, ka gal, hadda ka gal, waan kuu soo dhignaad markaagii.
Maxay soo dhigaysaa? Meeg ma meega dirtid khaniiska markuu ku
Meeg maahane, horta waay gal, horta gal waaye.
Kilooyinka ku lashanana inta soo qarxina haddaan soo dhigaa.
No, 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 horta gabdho ka fogow, gabdho ka fogow.
Anaga waxaan ka
Sida raggii baan u sheekaysanaynaa, ha iga baqanay mudka galba.
Wallahi ana kaa baqayn, maxaa taa adiga waryaa hoy?
Diwaay muudka gal marka
Wallaahi bila dhinac walbaan kaaga soo xirnaa, Ilaahay magaciisaan ku raad. Waxaan ka hadloonaa maasiqa
Aniga maya ii kaadi. Ninku waa baqayaa, waa arkaysaa.
Corruptionka waddanka ka jiro. Fanaanad qaran war ani maxaad sambuusi bijibaad ka sheekay?
Ee xaquu ku taagan yahay, ma asagaa baqaaya? Xaquu ku taagan yahay Kintiqani.
Hadda xaquu ku taagan yahay, markaa noo maanagaa diidan inuu xaqiisa qaato.
Maxaa ka sheekeynaysaa? Sambuusi bijiya iyo shushumo maan ka sheekeynaysaa?
Okay Waaye bes, waaba kaa dhacay, waaba kaa dhacay. Muudka gal, ninkaasaan ku soconaya topigiisa. Landheer hataa waaba saasaan kaaga haray. Horta niyow, kiiska hadda Laki Xaaji Wacaysay soo dhaweysay oo ay ninkan ku eedaysay, tiri ninkan saaid buu ii baaray oo de meesha mataqaanaa khaladaad iyo wuxuu kula dhaqmay waxaana loo baahnayn Soomaalinimo. Anugu horta waxaan leeyahay ninkan inuu tinta gadaal uga riixay iyo wejigeeda inuu fiiriyo iyo immigration mataqaanaa airportyadoo dhan baa lagu sameeyaa taas, caalamkoo dhan bayna ka dhacdaa in qofka haddii laga shakay si saaida loo baaro. Laakiin ninku hadduu laaluush codsaday ay caddeymihii markhaatiga ka hayso, ilaa iyo waxaan la tiigsanaynaa dowladda sare. Meeshan waa magxafadii Soomaali oo dhan baa daawata, saqiir iyo kabiir, madaxda, odayga laftirkiisaa daawada, odayga Abgaala. Marka cid aan ay wax ka qarsooyin ma jirto oo wallaahi waan aragteen 1001 jeerna waa aragteen dad meeshan la wada keenay oo magxabadan saqiir iyo kabiir ba la wada soo wada keenay. Marka awow taas dowladda u xil saaran, laakiin Kinqaniyo adugu wixii daftaf ah iska yaree. Maxay tahay sidii kantiro dhexyaal baa meel walba taalaaniyo. Hadda waa markii dhawaad waa booday, shaati Hawiye ay gashatay, aniga waryaa hoy shaati Hawiye aba ahay bay dhahday. Adoo noocaasa marka Kinqaniyo oo marka qaarkood shaatiga bedelanayo aabbahaba meel kale ka dhiganaya ta awow inaad mataqaanaa jufooyinka qaarkood hadda yaan kaa dilna adiga. Hal qof oo shaanshiyo caanaan kaa dilna noo sheeg, hal islaanoo saambuus wareejiso meelahaas mashmash iyo xalwad ku gada noo sheeg, ma naqaano. Adiguna dad baa iskaga soo dhegeysa, naagahagan qabsanaya sida dumarkiina waa u sheekeynaysaa, dumar baa ku daba dhegeysaa. Wixii caddeen ah noocaas oo kale. Mideeda kale waxaan maqlayay habarta mataqaanaayey, istaqfurullah, gabadhii Laka Xaaji Wacays waa Yamaniyad baa maqlayay. Ogow aduu soo Yamani maahayn, Kinqan ma maqashaa?
War aabba i wagardhaca ku dhal was aniga jinsiyada shaqo ku leedahay nin Banaadir Xamar Eraasha Mumin ee Asalaawi ee Soomaali baan ahay, iidi ku dhasho was aniga iili imaanid.
Yamani maxaa ku galay? Idii ku dhasho was maahan, Yamani maxaa ku galay? Ileyo ilow kala jir.
Adi reer Sheekh Muumin ma taqaanid miya? Waa laandheera ninkan hulka.